Daawadahayga, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Saalowda socoteen maalmihii u dambeeyey muuqaalada idinla wadaagaya qaarkood waxaa inkugu sheegay in keliya maalinta Jimcaha ama habeenka Jimcaha aa soo gudbin doona challenge, maadaama lagu jiro Ramadaan. Haddaba daawadahayga, maanta waxay taa waa la soconaa ee isku diyaari challenge kal iyo laab ah. Sida caadigaana mar walba waxaa challenge-ga soo horgeliyaa YouTube-kayga, halkaan TikTokana saacado kadib aan soo geliyo. Intaan la gaarin ciidana waxaan jeclaa lahay inaan dhanka YouTube-ka gaaro 50K oo subscribe, insha Allah. Dhanka TikTokana waxaa rajayaha mustaqbalka dhow inaan gaarno 150K oo followers, insha Allah. Challenge-ga maanta idin wadana waxaa sameynaya Mr Beast iyo asxaabtiisa. Dhismahan awjeedin waa xabsi run ah oo ku yaala dalka Maraykanka. Mr Beast iyo asxaab badan oo wataa waxay isku dayi doonaan inay 50-ka saac ee soo socota ay ku jiraan xabsigan. Saa wada jeednana qolalka waxaa loogu soo waday xiran laba labo. Ogow daawadayga, nimankan security-ga waxay kuwan kale ula dhaqmi doonaan sida maxaabiis caadiya saacadaha soo socdo. Tusaale, waxay cuni doonaan cunnada xabsiga laga isticmaalay iyo waxyaabo kaleeto. Saana waxaa ku bilowda 50-ka saac ay ku jiri rabaan Mr Beast iyo asxaabtiisa xabsigan. Daawadayga, Mr Beast wuxuu leeyahay biyaha musqusha xabsiga ku dhex taalo. 2 saac oo challenge-ga socda kadib waa loo imaanaya, waxaan la weydiinaya magacyadooda si inta xabsiga ay ku jiraan magacyadooda lagu kormeero oo lagu xaadiriyo. Saacadda markii ay 9 saac habeenimo waa loo imaanaya iyagoo hurdaa, waxaan la weydiinaya magacyadooda si loo hubiyey inay wada joogaan. Isla markiina waxaa loo soo laabanaa 12-ka subaxnimo, waan laga kicinaa dhammaantooda si ay u quraacdaan. Markay quraacdeen kadib dhammaantooda waxaa loo celinaa meesha ay ku jireen oo ah qololkan. Xoogaa uu challenge-ga socda kadib haddana waa loo imaanaa, waxaana loo sheegaa inay tahay xilliga qubayska. Kadib waxaa loo qiiminaa qalabkii ay ku qubaysan lahayn sida saabuun, shukmaan iyo waxyaabo kaleeto. Daawadayga, Nolan markan wuxuu leeyahay biyaha toothbrushka la siiyey oo ah mid la yaab leh. Markay qubayskii waxyaabaha soo dhammeeyeen, Mr Beast wuxuu ugu hambalyeynaa inay xabsiga ku jireen 10 saac oo xiriir ah, saacadaha dhimanna ay isadkeeyaan. Xoogaa kadibna qaarkood waxaa loo soo bixinaa xilliga maaweelada ama xilliga baashaalka, halka qaarka kaleetana ay gadood sameynayaan ayna ka xanaaqayaan in laga reebo saaxiibadood. Daawadayga, kuwa maray dembi gelayaan waana lagu shaqeynaa. Xoogaa kadib Mr Beast iyo Nolan waxaa lagu xukumaa inay kariyaan cuntada maxaabiista. Nolanna intay badar karista ku jireen wuxuu qarsanaa midi. Kadib maxaabiista imaanayaan, waxaana la siinaa badarkooda. Cabaar ay badarka cunayeen kadib haddana waxay bilaabayaan baashaalkooda oo waxay ciyaarayaan turub, waxaana loo sheegaa waqtigooda inuu dhammaado, waana la wadaa. Daawadayga, cabaar uu challenge-ga socdo kadib maxaabiista dhan waxaa loo soo bixinaa banaanka. Kadib waxaa loo sheegaa in maxaabiista qaar laga shakiyey, qolalkoodana baaris lagu sameynayo, waxaana laga helaa qolalka mid kamid a midida uu soo xaday Nolan. Isla markiina Nolan inuu yahay waa la fahmaa, waana la wadaa, waxaana lagu xiraa qol gooni ah. Markaana waxaa yaar basketball isku baxayaan booliska meesha ilaalinayay iyo maxaabiista, waxaan raayaa booliska. Maxaabiistana markii qolkooda ay kusoo laabtay, Mr Beast wuxuu aad ula yaabaa sida qolkiisa laga dhigay markii la baarayay. Ogow daawadayga, saaxiibkiis Nolan weli meeshaan uu ku xiran yahay. 22 saac uu challenge-ga socda kadib kuwaana haddana waxaa lagu soo qoray inay badarka kariyaan toogtooda. Maxaabiista dhanana banaanka loo soo wada saaraa, waxaana la siinaa badarka loo karsho, wayna wada cunayaan. Kadib Mr Beast wuxuu tartan u qabanaa labadaa nin, waxaana raayaa midkan tattoo-ga leh. Haddana tartan wuxuu u qabanaa labadaa nin iyo ninkan keligiis, wuxuuna dhex dhigaa $5,000, waxaana lacagta ku guuleysanaa ninkan tattoo-ga leh. Mar saddexaad haddana waxaa la isku ballaminaa ninka hore u reeyhay iyo nin kaloo feer weyn oo boolis ah, waxaana reeyahay ninka tattoo-ga leh. Saasuun wuxuu ku helay $10,000. Walle ninkan feerihiisa weynka kuma khasaarin. Daawadayga, ogow, maxaabiista marka qolalka loo celiyey waxay ku jurayaan xabsiga saacado badan. Saacadahaas badan kadib way soo baxayaan, waxayna ciyaarayaan banooni. Sida jadwalka maalinlaha ahayna qubeyskooda ay bilaabayaan. Daawadayga, 40 saac oo challenge-ga socda kadib waxaa bilaabanaya xilliga booqashada oo maxaabiista lasoo booqan lahay. Nolanna waxaa u imaaday hooyadiis iyo aabihiis, wuxuuna u sheegaa inuu rabo inuu xabsiga ka baxsado. Sidoo kalena maxaabiista kale waxaa soo booqanayaan familkooda. Mr Beastna waxaa u imaanaya lawyer-kiis, wuxuuna u sheegaa meeshan inuu keliya challenge ku sameynayo. Saacado badan oo challenge-ga socda kadib Nolan wuxuu noo sheegayaa markan inuu wax damacsan yahay saacadaha kala soo aadan. Kadib Mr Beast iyo asxaabtiis waxay cunayaan badarka u dambeeyay ee ku dhex cunaan xabsiga dhexdiisa. Micnaha daawadayga, waqtiga waa gabagabo. Markaana maxaabiista ayagoo loo sii waday in qolalkooda lagu xareeyo, Noolana hal mar sikadiis wuxuu isku dayaa inuu baxsado oo cararo, laakiin nasiib darra daawadayga waa lasoo qabanaa Nolan. Weliba wuxuu askarta ku diraa maxaabiista kaleeto, ayagana xabadka dhulka loo dhigaa. Nolanna waxaa mar labaad lagu xareynaa qolka loogu talagala maxaabiista dembiga ku dhex gala xabsiga dhexdiisa. 49 saac oo challenge-ga socda kadib hadda keliya Mr Beast waxaa u dhiman hal saac. Daawadayga, markaana keliya waxaa u dhiman 30 daqiiqo. Ugu dambeyn daawadayga, waxaa soo dhammaatay 50-ka saac ee Mr Beast ay ku jireen saacadihii lasoo dhaafay xabsigan. Dhammaantoodna waa dabaaldegayaan, saasayna challenge-ga ugu guuleysteen. Ogow daawadayga, Nolan asagoo weli meesha ku jira muuqaalka dhammaana. Ugu dambeyn daawadayga, Ramadaanka Allah naga aqbalay intaan soo sooniyay inta noo dhimanba. Waxaan kaloo rabaa saa kal hor idiin sheegay inaan mustaqbalka dhow gaara dhanka YouTube-ka 50K oo subscribe. Ee isku day inaan muuqaalka share gelisin si aan dad badan u helno. Maantana muuqaalka waxaa noo soo xiri doona qof kamid a family Xaasuub.
Daawadaheena sharafta leh, waa ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.